Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mursal oo is hortaagay mooshinkii gobolka Banaadir iyo dagaal laga cabsi qabay inuu ka dhaco xarunta baarlamaanka. Shirka Farmaajo uu isugu yeeray maamul goboleedyada oo shaki badan hareeyey iyo Axmed Madoobe oo lagu shirqoolayo. Waa kuwii musharaxiinta beesha Abgaal ee uu wato madaxweyne Farmaajo 2021-ka. Maalmaha isxulufaysiga madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre oo sii tirmaya, iyo Iiraan oo xadgudub ku samaysay Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo tallaabo degdega qaadaysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku bilownay buuqa iyo dagaal ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan xarunta baarlamaanka kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu is-hortaagay mooshinkii matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Xildhibaano gaaraya 130 ayaa shalay mooshin ay keeneen ku dalbaday in gobolka Banaadir aqalka sare laga siiyo 13 kursi, waxaana qorshe uu ahaa in maanta cod loo qaado mooshinkaasi. Hase yeeshee waxaa soo baxday in arrintaasi uu diidan yahay Mursal, islamarkaana isku dayay inuu ajandaha ka saaro, taasi oo xildhibaano badan ay ka hor yimaadeen iyaga oo ballanqaaday inaan kulanka maanta looga hadli karin arrimo kale. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta Mursal u diidan yahay inuu mooshinka miiska soo saaro. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu ku jiro xildhibaanada aragti ahaan qaba in gobolka Banaadir uusan yeelan wax matalaada. Aragtidan ayaa waxaa Mursal la wadaago xildhibaanada kubeesha ah qaarkood iyo kuwa Daarood, mana cadda sababta. Arrintan matalaada gobolka Banaadir ayaa ka mid ahayd afar xeer oo ka tirsanaa sharciga doorashooyinka oo lasoo dhammaystiray, waxaana laba ka mid ahi oo kale ahaa qoondada haweenka iyo doorashada xildhibaanada gobolka Waqooyi lagu ansixiyey mooshinaha. Hase yeeshee waxaa yaab noqotay in Mursal uu caqabad uu ku noqdo xuquuqda gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiye Mursal uu doonayo inuu arrintan guddi u saaro si ay sharci gaar ah ugu soo tala bixiyaan, balse xildhibaanada mooshinka keenay ayaa aada uga biyo diidan kuna adkaysanaya in la mariyo halkii la marsii lahaa xeerarkii hore. Waxaana ilaa ay hadda furmin kulankii baarlamaanka, waxaana laga cabsi qabaa in xarunta uu ka dhaco gacanka hadal iyo weliba buuqa. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Muqdisho isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka Golaha Amniga Qaranka. Shirkan oo qabsoomaya inta u dhexaysa 5-ta ilaa iyo 8-da Luulyo 2020-ka ayaa ajandihiisu uu yahay sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dadaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaa shaki badan uu ku jiraa in shirkaas uu kasoo qaybgalaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhowr jeer ay dowladda isku dayday inay soo xirto balse u suurtageli weysay, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu shaaciyey in Axmed Madoobe uu aqoonsaday madaxweyne ku-meel gaar ah kadib doorashadii muranka badan dhalisay ee ka dhacday magaalada Kismaayo sanadkii hore. Villa Soomaaliya ayaa samaysay isku dayo dhowr oo lagu soo xirayo Axmed Madoobe, iyadoo kaashanaysa ciidamo shisheeye, gaar ahaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Lama oga go-aanka Jubbaland ka soo bixi doona oo ku aadan casuumaadda loo fidiyey ee ku aadan shirka amniga qaranka ee Muqdisho ka dhacaya bisha soo socota. Waxaa xusid mudan in shirkan uu dhici doono kadib markii ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada ay hortegi doonto baarlamaanka, taasoo la filaya inay noqoto 5-ta Julaay. Xaliimo Yarey ayaa marka hore qorshuhu ahaa inay baarlamaan ka hortagto 27-ka Juun, hase yeeshee waxaa dib loogu dhigay toddobaadka xorriyadda dartiisa. Dhinaca kalena maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war culus ka soo saaray xaaladda dalka iyo arrinta doorashooyinka. Puntland ayaa qoraal ay ka soo saartay walaaca uga muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana ay ka digtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo dastuurkeeda u ogolaanayo. Puntland ayaa mar kale ku celisay inay qaadacday shirka doorashada ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay 20-kii Februari, kaas oo ay sheegtay inuusan waafaqsaneyn dastuurka dalka. Dowladda Puntland waxay ka walaacsan tahay inaan la tixgelin is-afgaradkii lagu gaaray kulankii maqal aragga ahaa ee ay yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah federaalka oo dhacay 22-ka Juun 2020-ka, kaas oo ahaa in la joojiyo dooda golaha shacabka ee la xiriirta sharciga doorashada, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa ka digtay in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaara iyo rabitaanka madaxda dalka, iyadoo loo maraya habraaca aan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka, laguna dhiirinayo been abuurka iyo isdabamarinta, sida ku cad warqadda guddoomiyaha gobolka.
Puntland ayaa sheegtay inay bogaadinayso dadaalada uu hormuudka u yahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi, kaasoo ka shaqeeyey in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubinta ka ah federaalka ay isugu yimaadaan shir wadatashi oo lagu soo afjarayo arrimaha doorashada iyo weliba 2020-ka. Qoraalka ayaa ugu dambeyn lagu yiri dowladda Puntland waxaa ka go-an inay qaadato go-aan kasta oo u ogolaanaya dastuurkeeda, islamarkaana ku xusan go-aanadii kasoo baxay shirweynihii wadatashiga Puntland ee 15-kii 17-kii bishii Maars 2020-ka ka dhacay magaalada Garowe. Haddii ay adkaato xal u helidda arrimaha siyaasadda ee murugsan ee wadatashigooda loo ballansan yahay, islamarkaana ay ka waantoobi doonto madaxda dowladda federaalka maroorsiga talada aayaha dalka iyo hareermaridda dastuurka dalka. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane. Markana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu u ololeeyo xildhibaano uu doonayay inay kusoo baxaan baarlamaanka soo socda ee federaalka si uu u xaqiijiya rajadiisa ah in dib loo doorto. Baaritaan dheer kadib waxaa ogaanay in madaxweyne Farmaajo uu diyaar garoobayo doorasho dadban, isagoo xaqiiqsaday inaysan suurtagal ahayn doorasho uu ku dheganaa ee qof iyo codka, wuxuuna dhowaan go'aansaday inuu soo xusho dadaalna ku bixiyo sidii uu kusoo saaran lahaa xildhibaano saaxiibo la ah isaga oo taageersan. Xogta ayaa sheegaysa inuu beesha Abgaal ka xushay xubno aad ugu dhow oo u doonayay inuu kusoo baxo baarlamaanka soo socda, waxaana ay kala yihiin Salaad Cali Jeelle, Cabdi Jinow Calisow iyo xubno kale oo weli xulistooda socoto, isagoo ku taageeri doona inay soo galaan baarlamaanka soo socda. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa kursiga baarlamaanka waxaa kula tartami doona madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana aad u yar rajada musharaxa uu wato madaxweyne Farmaajo ee Salaad Cali Jeelle, halka kursiga uu la doonaya Cabdi Jiino uu hadda ku fadhiya Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah mucaaradka ugu weyn ee dowladda Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in meesha laga saaro wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow oo musharax kale uu doonaya inuu kursigiisa baarlamaanka ku soo baxo, waxaana uu in arrintaana kala hadlay imaamka beesha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf oo dhowaan kulan gaara ugu yeeray si ugala hadla arrimaha doorashada dalka. Markana aynu eegno warbixintaasi ka duwan oo ku aadan maalmaha isxulufaysiga madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre oo tirsamaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta lagu guda jiro muddo xileedka dowladdiisa waxay dhabarka is-aadiyeen dad badan ay xulifo ahaayeen oo ku jira ra-iisul wasaarihiisa, sida uu sheegay siyaasi. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa rumaysan in maalmaha isxulufaysiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay yihiin kuwa tirsamaya. Sanbaloolshe oo muuqaal ku daawacay wargeyska The National Interest ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa caddeeyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka shaqaynayaan sidii uusan dib ugu soo laaban lahayn Farmaajo. Maadaama wakhtiga uu ka dhammaanayo Farmaajo, waxa uu yaqiinsaday inuu noqdo sun kuwa ay xulafada u ahaayeenna uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu waramaya inay kala tagayaan, halka mucaaradka uu abaabulayo sidii uu meesha uga saari lahaa, ayuu ku yiri qayb ka mid ah faaladiisa. Siyaasiga oo qormadiisa ciwaan uga dhigay "Soomaaliya waa inay nafteeda ka badbaadisaa Qatar" ayaa xukuumadda Dooxa ku eedeeyey inay dhaqaalo ku bixiso faragelinta Villa Soomaaliya ee doorashooyinka maamulada dalka. Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay madax ka noqdeen wasiire ka mid ahaa xukuumadda Kheyre ayaa carabaabay, balse waxuu si cad u sheegay inay ku fashilmeen inay saameyn ku yeeshaan Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo nafla caarinimada ayaa ku hogaamin karta inuu ku shubto doorashada soo aadan ama inuu si dastuurka baalmarsan oo xukunka kusii dheereyso isagoo abuuraya xaalad deg dega oo uu alifay, ayuu hoosta ka xariiqay, isagoo xusay in arrintani aan la aqbali karin. Dhoolatu siyaasadeed. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warsidaha warbaahinta in Farmaajo iyo Kheyre aysan isku aragti ahayn doorashada 2020-ka 2021-ka, islamarkaana wasiirka koowaad aaminsan in codaynta aysan noqon karin qof iyo cod. Hase ahaatee, Farmaajo ayaa rumaysan inay dhici karto tallaabadaasi oo ugu gol leeyahay inuu ku sameysto muddo kororsi, sida lagu waramay. Sida uu daaha gadaashiisa ugu qariya Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Kheyre kala soo muuqday munaasabado dhowr ay ka mid tahay furitaankii kala fadhiga baarlamaanka iyo shirkii Jabuuti ee wadahadalada Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya kuma cusba in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku aragti noqon waayaan dhammaadka muddoxileedka dowladda, waxaana jira warar sheegaya in Kheyre uu damac ugu jira xilka ugu sareeya dalka. Ugu dambeyntiina, war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka waxaa lagu sheegay in maraakiib shisheeye oo laga leeyahay dalka Iiraan ay si sharci daraa uga jalaabtaan xeebaha Soomaaliya.
Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu caddeeyey intii u dhexaysay bishii Janaayo ee sanadka 2020-ka ilaa iyo 14-kii Abriil ee isla sanadkan ay maraakiibtaasi ka kalluumaysiga xeebaha dalka ay wadeen. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay in dabagal ay ku sameysay maraakiibtaasi kuna ogaatay inay gaarayaan ilaa iyo 112 maraakiib, waxaana ay ku eedeysay inay kusoo xadgudbeen biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin kalluumaysiga sharci darada, kana hortegi doonta iyada oo tallaabo adag ka qaadaysa cid kasta oo ku xadgudubta biyaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo sabscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.